Lacago laaluush ah oo looga qaadayo garoonka caasimadda ee magaalada Muqdisho dadka u dhoofaya caasimadda magaalada Masar. Bilihii u dambeeyay waxaa soo xoogeysanaya eedeymo ku saabsan musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo ah albaabka ugu weyn ee dalka laga galo lagana dhoofo. Sida ay sheegayaan dad kala duwan oo u dhoofaya dalka Masar, waxaa lacago sharci darro ah looga qaatay gudaha garoonka, inkasta oo aysan waxba dhibaato ah aanan ka jirin dukumiintiyadooda safarka. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa sheegay in ay diideen bixinta lacagaha ay ku tilmaameen in laaluush ay tahay, haddii ay bixi waayaanna in safarka laga reebi doono. Dadka sida gaarka ah loo beegsanayo ayaa lagu sheegay dhalinyarada u safraysa Masar, gaar ahaan kuwa lagu tuhmayo in ay halkaasi uga sii gudbayaan waddada tahriibka ee loo maro Liibiya iyo sidoo kaleeto badda Mediterranean-ka. Lacagaha laga qaadayo dadkaasi ayaa la sheegay inay u dhexeyso 150 ilaa iyo 200 oo dollar. Dhalinyarada u dhoofaysa Masar ayaa sida ay dadka ee safarka ah ay sheegayaan mararka qaar la weydiinayo sababta safarkooda iyo qof dammaanad ka ah. Hase yeeshee, dadka lagu tuhmayo tahriibka ayaa inta badani ku adkeysanaya inay markaani helaan qof dammaanad ka ah. Haddii ay waayaanna beddelkeeda waxaa markaani lagu cadaadinayaa inay bixiyaan lacago laaluush ah si markaani loo fududeeyo safarkooda. Lacagaha laga qaadayo dadkaasi oo u badan dhalinyaro ayaa markaani la sheegay in lagu shubayo teleefoonka qofka maalintaasi ka shaqaynaya qeybaha baarista ama socdaalka ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Dhacdooyinkani ayaa soo bilowday kadib markii ay furantay waddada tahriibka ee dhalinyarada Soomaaliyeed uga sii gudbayaan Masar, halkaas oo ay uga sii tallaabayaan Liibiya ka hor inta aysan isku dayin inay markaani ka gudbaan badda Mediterranean-ka oo sababtay dhimashada kumanaan muhaajiriin ah sannadihii lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho waxaa sidoo kaleeto lagu sheegay in ay markaani ka howlgalaan kooxo isku xiran oo dhalinyarada ku dhiirigelinaya tahriibka. Kooxahani ayaa dhalinyarada waxay u ballanqaadayaan inay daboolayaan kharashaadka safarka laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Liibiya, balse lacagtaasi ayaa dib looga qaadayaa marka qofka la geeyo Liibiya. Haddii qofka tahriibka ah uusan awoodin in uu bixiyo lacagtaasi, waxaa markaani la sheegay in muuqaal laga duubayo isaga oo la jirdilayo ama xaalad adag markaani uu ku jiro, kadibna loo dirayo qoyskiisa. Arrintaasi ayaana qoysaska ku qasbaysa in ay si degdeg ah u bixiyaan lacagaha laga dalbanayo si ay markaani u badbaadiyaan wiilkooda ama gabadhooda. Waana dhibaatooyinkii ugu weynaa ee markaani ku soo food leh gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Kooxahani ilaa iyo haddeertan ma jirto inay laamaha amniga ay soo qabteen, welina waxay ka dhex kalluumaysanayaan dhalinyarada yaryar, qaarkood dugsiga sare dhameeyey, qaarkoodna weli aaban gaarinba dugsiga sare. Haddii ay dhibaatadani ay Muqdisho kusii hayaanna, cadaadis xooggan ayaa ugu imaan doono waalidiinta, dowladda iyo sidoo kaleeto dadka markaani Liibiya la geynayo oo qaarkood familka ay kasoo tageen og inay sabool yihiin. Bal daawade, adiga qudhaada maxay markaani kula muuqataa? Yaa fududaynaya safarkaani? Ma dowladda mise shakhsiyaad kaleeto oo dowladda la shaqaysta? Lacagaha canshuurta adag oo markaani laga qaadayo ama laaluushka ah ee garoonka dhexdiisa looga qaado dhallinyaradanne maxay tahay markaani shaqaalo dowladda u shaqeeyo in lacaga noocaasa oo weydiisto dhallinyarada tahriibka u socota?